Waa laysoo wacayaa miya Cabdi maahmaahyadan oo Maxamed Cali uu leeyahay dhillo iyo Dhulbahantaba abaal ma leh.
Hadalkaysi anaa u
Hiidku yuusan ku gaari, Daahirow, qolkaad leedahay hiidku yuusan ku gaari.
Maya, waa laysoo wacayaa meel kastee maahmaahyada kama jawaabaysa miya?
Anaa
Dowbuudka gal.
Aakhira ka xidhay.
Dow ilka yar waxaan leeyahay, ilka yaray qalbada idin
Horta caawa waxa lasku haystaa halka loo ooyaya waxaa weeye nin aan ku tuugsana Dhulbahanta, darwiishkii darwiishku dhalay ee laandheeraha ahaaba la rabaa in lagu yaa ku tuugsanaya ama starilka yar maxaa Cali yaa ku tuursanaya? Waa kan hadda meesha ka degay in maadara dhegeysta. Daba baroorta iyo qaylada waxay naga keenay waxaa weeye, war aan tuugsanay lacagta aan ku cunno. Wallaahi lama tuugsanay nin Dhulbahantana laguma tuugsado. Nin Dhulbahanto intaan nool nahayna wallaahi lagu tuugsan maayo, oo bilaahi lagu tuugsan maayo, oo tallaahi lagu tuugsan maayo. Middaa qalbiga geliya. Waxba yaa la ooyin, waxba yaa la baroorin. Ninku Mareexaan maaha, ninku maaha iisha Hawiye maaha, ninku inaar cidda, ninku waa nin laandheera oo Dhulbahantaa oo inaar shugshoora ah. Ninkaad leedihin caawa aanu ku tuugsanno aad u ooyasaan oo hadda aflagaadadan iyo qaylada buuqa waxaa keenay nin Dhulbahantaa oo rabaa in lagu tuugsado. No adeer, intaanu joogno TikTok, intaanu aanu anagu adduunka saarannahay, qof Dhulbahantaa oo lagu tugsanaya dunidan ma jiro. Middaa caawa Hawiyow qalbiga geliya. Hawiyow, mid haynaga dhaadhacdo, ninku waa Dhulbahanta, haynaga dhaadhacdo. Waa Falastiin, waa adigu hadduu Falastiin yahay maxaad hadda la ooyeysaa? Ma ninka hadda nin Dhulbahantaa waxaad leedahay aan ku tugsada ii daaya, fakin iyo fakin ku dhalay. Adeer, caawan anagaa shirqoolka kuu dhignay, anagaana wiilkayga la wareegnay. Haddeerna waxaan geenay qasriga ugu qaalisan. Fideogan kaaga soo duubana fiiri. Haddeer lacagtii 2000 Hawiya ururseena ininka jeebkiina caawa isweydiiya. Daahir Calasow iyo kii halka ka qaylinaya maxaa Calow, lacagtaad qaybsateen xalay WhatsApp ku kala qaybsateen horta qaata. Anaga lacag noocaasa guryahayaga lama keeno. Wiilkayga anaga caawa $10,000 siinay, guriga ugu qaalisan baan Kanada dejinay. Iisha haddeena gabadhii baan u aroosanaa, arooskiisiiba hadda ku jirnaa. Buuq iyo qaylo kuma jirna ee waxaanu ku jirnaa si gabadh loogu arooso. 15 kale aanu dhalanaa oo Dhulbahantaa.
Soo gaabi, soo gaabi, maxaa caraab soo gaabi.
Ii kaadi, ii kaadi Cartanow. Mareexaanow, ilma adeerayaalow, idinku in adeerow ciyaal baad noo dhasheen. Hadda waxaad la barooranaysaan habarta muxuu ninkan uga tegay? Waanu ka tagnay habartiini. Hadda wax inii tarasa qaata. Qasri laga tegay iyo guryo laga qurxiyo. Waxaana halyeygii Darwiish, ninkii halgaanka baan ahay. Oryaa, ninkaynala hadlaya waa Darwiish. Adeerkay baa waxaa rabtaa in caawa inaad family blue makeup iyo family ilka yarba caawa waxay rabaan nin Dhulbahanta inay ku tugsadaan. No, laguma tugsado niyow. Mii Cabdo, inaad 100% waa ku salaamaya, laandheera tahay sida hawsha u gashay, sida Mii Cabdo magacii Dhulbahanta iyo magacii Daraawiishta caawa aad halkaa u keentay. Marka aad baa inii salaamaya. Ilka yare baroorta qayliya waxaad doontaan Hawiyow sameeya. Aad baana inii salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waad arkaysaan Soomaaliya. Horta waad
Carari gelaad gelaada carari carari.
Waa fadhiya, waa fadhiya, waa fadhiya, waa fadhiya, waa fadhiya.
Muudgal. Muudgal. Kurta iyo kurta ku dhalay muudgal. Horta caawa waad arkaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariya kana fiiri. Kintir waxaa la yidhi, waxaa la yidhi kintir kacsada maraba buuxiye. Kan hadda waa baahan yahay, waa meelahaas Afrikadaasuu tahriib ku yahay, waa dhibaataysan yahay, waxba ma tari karo, qabiilkiisa wax kuma tari karo, waa mid yasan oo dhibaataysan way. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa wax Daarood ceebta loogu soo hooyayo oo lagu dhibaataynayo oo Daarood habeen iyo maalin lagu caynayo waxaa weeye waa dhaqan xumada noocaas oo kale ah. Mahmaahda anigu aan soo jeedinaya waxay tahay dhilla iyo Dhulbahantaba abaal ma leh. Carar waxaad ii keentan caawa maa malyuun ku dar, malyuun ku dar, malyuun halkan ma fadhida caawa qof Dhulbahanta.
Hadalkaa waa ka jawaabaya Daahiro, anaa ka jawaabaya.
Muudgal nacallaa hooyadaa ku yaale.
Hadalkaa ii daa.
Muudgal, muudgal. Qof maalin qof Dhulbahantaa qada siiyey uusan aflagaadayn, carkeena waa kaas. Carkeena, car carkeena marka carkeena waa kaas, ma jirto. Malyuunna ku dar caawa Cali halkaa fadhido Daal Cali soo Faysal 50 ku dar xitaa.
Faysal 50 ku daro Faysal 50.
Bal qof Dhulbahantaa oo qof qada siiyey oo hal maalin waa mahadsanta yidhi kal. Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa waxaan dhegaysanaa wiil maskiin ah oo waddadaasoo marayo, oday sakaraad ah oo dhibaataysan oo sidii eyga lug ka xidhan inta u tegey shaltarka la seexday, ummadda u soo bandhigay. Dhulbahanta hadday nasab yihiin oo ay gob yihiin oo ay sharaf leeyihiin oo ay magaca Daarood iyo koodaba ilaalinayaan, waxaa la rabaa intay cimaamado shaala soo gadaan iyo koofiyad soo gadaan wiilka inay u xidhaana. Waa mahadsan tahay adeer macaana, walaal macaana, waad mahadsan tahay. Odaga intaad noo haysana waa mahadsan tahay. Waxaan garan weynaad garatay, waad inay dhahaan ba eed. Caawa Daarood maxaan ku jawaabaynaa? War xaggee lagu arkay dad dadkii wax u taraba caayayo, dad dadkii wax bal aabbahay baa aniga caawa aabbahay ninkii docda ka soo qaaday ee duur aabbahay ka soo qaaday, haddaa idhaahdo ninkii aabbahay ka soo qaaday aabbahay caawiyaan dilayaa, ninkii aabbahay koob biyaa siiyaan dilayaa, waxaani ma qabiil baa marka? Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaani ma qabiil baa marka? Waxaani waa dad waalan, sakhraansan, wareersan, meelay u socdaan aan aqoon. Fiiri, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa nimankii dagaalka ay ku jireen cid Daarood ah Hartiga xitaa la dhashay. Warsangeli waxay dhahaan bariis baad nala joogteen, Ma jeerteen waxay dhahaan cafaayad baad wadateen. Waa nimankii wiilashooda ku dhinteen. Fiiri.
Xafaayad baad wadateen. Mareexaankii lacagta bixinayay madaxweynahoodii bay ka soo xirteen. Bal waxaan arka adigu waa dad waalan, cayurantii ah, aan xishoonayn, aan dhaqan lahayn, ee murabbi si xun loo soo barbaariye way. Barbaartoodaa xumayd waxaan aad arkaysaan. Wallahi inaan la beridii sheegin. Anigu caawa waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin talow. Walaalayaalow, waad mahadsantihiin. Walaalayaalow, sharaf baad leedihiin, karaamaad leedihiin.
Hi, do you take cards?
Ask the next one. Fiiri, mudgal.
War Maxamed Cali Xaras baa u heysay.
Mud ma wallahi maya, ina adeero gar baa la rabaa caawa. Annaga hadda arrin baa na qabanayso halkaan. Anigu markaan videoga arkay, Ilaahay baan kugu dhaariya, caawa qabyaaladan iska dhaafne. Wiilkaa yarka ah ee super hero ah ee fiisha jabsiga ah ee naxariista aabbaha u muujiyey ee odaga noo caawiyey ee intaa noo garab taagnaa, waa inaan ku dilnaan rabnay oo gaangestaraan kuu soo dirnay. Ma waxna qabtaa waryaaya? Ma saas baa Daarood lagu sii ahaan karaa? Ma saas baa magacii Daarood habeen walbaba mid xunoo sakhraansan oo cabsan oo gaajaysan oon waxba kala garanayn habeen baa kala soo fadhiisanaya? Waryaa, goobtu waa tan abaal kale. Waryaa, nin maalin anigu wiilkaa yarkaa, aniga oo nin Daarood ahaan abaal u hayo, anoo nin Daarood Ismaaciil ah baan waxaan leeyahay waxaynu annagu garan weynay, waxaynu Daaroodku waryaa, Ottawa Daarood laga waayey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma Ottawa Dhulbahanta laga waayey?
Barooranaya hadal ka dhig, wuu barooranaya hadal ka dhig.
Dhagayso, Muud gal.
Barooranaya.
Or muud gal niyow, muud gal, midgaan iyo midgaan kule baahaniyow, iska gal muud. Ma Ottawa Daarood laga waayey? Ma Ottawa Dhulbahanta laga waayey? Tii shalay soo cayrisay ee booliiska ugu yeertay baa maanta taagan.
Daahiro.
Ceeb.
Xoor.
Muud gal.
Xoor, xoor igu soo bedel, xoor, xoor.
Ceeb baad dhex taagantihiin.
Abwaanka igu soo bedel.
Ceeb iyo fadeexaad dhex taagantihiin, dhaqan xumaad dhex taagantihiin. Caawa marnaba maanaan filayn wiilkii maskiinka ahaa ee idin gurmaday, ee ninkiina caawinayey, ee annagu aan u baroorinaynay, ee aan dhaqaalaha ku bixinaynay, een habeen iyo maalin u soo jeednay, inaad noogu ugu abaalguddaan. Waa ku dil rabnay. Kayfa see dad u tihiin marka? Seebaa dad u tihiin? Seebaa bulshaduna dhex joogtaan rabtaan? Seebaad magac noola sheeganaysaan marka? Magacaad nala sheeganaysaan, seebaad noola sheeganaysaan? Waryaa, nin ina adeerkaya maalin nin koob biyaa u shubay ee meel adag ka soo qaaday madaxaan saartaa, laakiin qabiil dhan oo aflagaado u taagan, qabiil dhan oo cay u taagan, oon abaal garanayn, oon qofkii u wanaagsan garanayn, oo ceeb iyo fadeexa la taagan, dee waxaynu aqbali karnay waxaan arki karna maaha. Saana Daarood laguma sii ahaan karo. Daaroodku waxaan leeyahay akhlaaqda ha la saxo. Anigoo marka waxaan kusoo gabagabaynaya suldaanka guud ee beelweynta Daarood, anigoo ah Maxamed Suldaan Cali ah oo Suldaan Maxamuuda, waxaan ku soo gabagabaynayaa ilma adeerayaalo, wiilka Hawiye iyo reerka Hawiye iyo dhibaatada ninkaa gaartay dhammaan xaal golojoog ahaan ka bixinay.
Ballaari Daahiro.
Dhaqan Daaroodna maaha dhaqankaas. Waan in salaamayaa.
Haye, salaam xoor, haye sida.
War aad baan idiin salaamayaa. Sharaf bay ii tahay markii ugu horreysay, Daahiro, qolkaagaan soo qabsado. Inta saaranna waa salaamayaa. Sakariya Oji iyo mataankaygiina waa salaamayaa. Dadka kale sharafta leh, Darwiish Halgamay, dhammaan waa idin salaamayaa.
Hal sare gareer, hal sare.
Horta waxaa la yidhi hadda ka hor baa oday awowgay abaa gebiyey oo wuxuu yidhi Mareexaan midgaha sawlaan ka mida ma aha. Hadda ka hor buu gebiyey. Wallahi waa iga daacad hadda, waa awowgay aniga, runa weeye. Mareexaan midgaha sawlaan ka mida maaha buu yidhi. Meel walba horta dhaqan xumadaasaad la taagan tahay, Maxamed Caliyow, aadna la taagantihiin. Manaa meeshan waxaa laga hadlayey rag baa is haystay arrimo kale. Idinku makintir baa tihiin? Maxaad meel walba isugu soo cidhiidhinaysaanoo meel allaale meeshii nin Dhulbahanta ama nin Daarooda ay nin isku haystaan waxa idinka khuseeya? Mise waxaad la cadhaysantihiin gabadhii? Dee waanu maqli jirnay rag gabadh lama sayra. Dad gabadhii lama sayrsantihiin, caddaysta. Rag baa idinku maqan, rag baad fasheen, rag baad sixirteen, rag baad xidheen. Qirta haddaad lama sayrsantihiin naagta. Haddii kalena edab yeesha. Midgeyahow midguhu dhaleen. Waa masayr waxa aad la qaylinaysaani ee aad daaqad walba la taagantihiin. Waa maa surrena looga hiiliyo, surre maana looga hiiliyo. Harti bay isu ma annagaa laangaab ciilan kaa dhignay? Ilaahay baa kaa dhigay. Naclad baa aabbahaa ku taale. Waxa aad hartiga maalinba nin cunaysaani wax kale ma maxaa kaa galay? Ma jarteen iyo Warsangeli ma hooyadaabaa dhashay? Ma hooyadaabaa dhashay? Ma aday kula dhasheen? Annagaa markaanu doonno qabsanayna, annagaa caayan, annagayna nala dhasheen, annagaana wada qayalayna markaanu doonno. Maxaa kaa galay adiga? Kondhom yahow kondhom ku dhalay. Mid anuu ii niikinaya, mid wuxuu u niikinaya kamajeerteena halkaa fadhiya, mid Daahir Calasow buu u niikinaya. Maxaa wada kondhom idinka dhigay idinka? Naclad baa biin ku taal. Miyadaan mabda' lahayn? Miyadaan?